Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa kulankan ay iskugu timi beelweynta jaaliyadda Arab ee Dooxa Qatar. Waxa ay halkan baaq ka dirayaan, laba arrimood bay iskugu yimaadeen: baaq ay dirayaan iyo taageero ay taageerayaan go'aanadii ka soo baxay salaadiinta beelweynta Arab iyo cuqaashooda ee ku wajahnaa mowduuca ganacsade Axmed Cismaan Geelle, kaas oo runtii dulmi lagula kacay. Waxay jaaliyaddan reer Dooxa ee beelweynta Arab ay hoosta ka xariiqaysaa go'aan kasta oo ku saabsan arrintaas oy gaadhaan odayaasha amba salaadiinta beelweynta Arab inay ayidsan yihiin, horena ay ka fulin doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkana imika waxaa ku diyaara dhammaan jaaliyaddii. Waxaanan kusoo dhaweynayaa ugu horeyn oday Cabdi Diiriye Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu ay tahay 3, maalin Arbacaada, bisha Abril 2019-ka, halkan waxaa kulan ku yeeshay oonu isugu nimid jaaliyadda Dooxa degan ee beesha Arweyne. Arrintaanu isugu nimidna waxa weeye arrintii ganacsadaha Axmed Geelle Arab, qadiyadaasoo imika dee mid aan dadkaba ka qarsoonayn Somaliland iyo adduunka o dhan ku dhan. Halkan dhammaantayo annaga oo jaaliyadda beelweynta Arabana kana wakiilo weliba jaaliyadda Somaliland ee degan Qatar, waxaanu halkan taageero buuxda oo mug iyo xooggeedaba le aanu ugu gudbinaynaa baaqii ay soo saareen salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka Somaliland oo dham ee arrintaa Axmed Cismaan Geelle ay ka soo saareen, oo ah ninkaa muwaadinka ah ee ganacsadaha ah ee dulmiga lagula kacay, ay kula kaceen dowladda Jabuuti dulmiga, isagoo xaqiisii ay qaateen oy hore u qaateen oo la wada ogyahay, haddana in lagu soo doonto waddankiisii iyo carradiisii iyo halkii uu ku noolaa muwaadinka ku ahaa, oo la yidhaahdo maxkamadda Jabuutiya oon inaba ictiraafsanayn oo dalka Somaliland bay ictiraafsanayn, waxyaaba ay soo qorqortay inama yare mashruuc ku soo qaateen oo been abuur ay ka sameeyeen ummadda. Waxaanu leenahay lagaaga hadhi maayo ninkaa reer Jabuutow, xoolaha aad dhacday iyo hantidaa aad boobtay lagaaga hadhi maayo gooray noqotoba. Qayrkaa horeba way tegeen oo dictator ahaayoo ummadda Ilaahay cunaha qabtay, cidna uma roonid, walaa Ciisaa kula joogaan aad u roonayn, walaa ummadda reer Jabuutiya kula joogtaan aad u roonayn. Tijaartii horeba waa la wada ogyahay. Haddaba waxaanu kuu sheegaynaa Cismaan Geelini sidaasoo fudud Somaliland loogu iman kara maaha iyo waddanka ugu dhashay. Inamada yareer ee mashruuca soo qaatay ee laaluushka aad soo siisayna niman wax ka tari karaya maaha halkan ha ku lug weyn. Baaqa suldaanada Arab, salaadiinta Arab iyo beelweynta Arab baanu raacsannahay Somaliland ka soo saareen. Baaqa ummadda Somaliland oo dhammi min ilaa Gabiiley ilaa iyo Ceerigaabo ka soo saartay ilaa Sool ayaanu taageersannahay oonu la soconnaa haddaanu nahay qurbajoogga dhammaantayo. Waxaanu dowladda Somaliland aanu ka codsanaynaa, waxaynu horta Somaliland nahay, waa inaynu shuruuc isu marro. Dal dimuqraadiya baynu nahay, dal dictaatoriyad ku hoos nool ma nihin, dad xeerar distoor leh, xeerar leh, shuruuc leh. Waxayna kala haga shuruucda Somaliland taallaa. Haddii aan taa la isu marin, wixii la isugu dhaafaaba waa wixii dowladdii Siyaad Barre ku duntay. Marka annagu waxaanu ka fadhinaa shuruucda Somaliland. Ciddii gaf ku samaysay ee waraaqaha baadilka ah ee af Faransiiska ku qoran een lama garanahayn saxeexday, waxaanay garanaynba ee ratify gareeyey, dowladda Somaliland waxaanu ka doonaynaa inay si deg dega maxkamadda soo taagto. Haddii markaa madaxweynaha dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan baaq ugu siinay aanu uga gudbinaynaa inuu arrinkaa si hagar la'aana wax uga qabto. Ciddii falkaa gashay haddaanu kula socon dee isagu, ciddii falkaa gashayna inuu si deg dega maxkamadda soo taago. Haddii aan sharciga la raacin, dee nin waliba wuxuu doono awooddiisu gacantiisu ku qabsanaya. Marka sharcigaanu ka fadhinaa annagu, cidna ku tacadiyi mayno, cidna aflagaadayn mayno, cidna xumayn mayno, laakiin waxaanu leenahay waa in dowladda Somaliland sharcigeedu uu hirgalaa. Madaxweynaha Somalilandna arrinkaa waa inuu si deg dega wax uga qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa odayaasha kale Iyo dhallinyarada kale oo ugu horeeyo Axmed Ismaaciil.
Sida hore loo sheegay, Cabdi loo sheegay, waxaan isugu nimi haddanu nahay beelweynta Arab ee ku nool dalka Qatar arrinta nagu soo kordhay ee ugu cusub ee ugubka noogu ah ee ku saabsan Axmed Cusmaan Geelle iyo waaranka loo soo jaray ee Jabuuti looga soo qaaday ee mashruuca lagu soo qaatay. Dabcan arrinta iyada ah waxa weeye ninkan waa nin muwaadin Somaliland ah, waddankiisii jooga, hantidiisina lagu dhacay dalka Jabuuti, haddana lagaga dabeeyey sidii hore waa loo sheegay waddankiisii iyo magaalada Hargeysa. Waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti in aanay kuu suurtogelaynin arrimahaas ku soo tallaalatay, ciddaad mashruuca soo siisayna ay kuu sheegaan been iyo waxaan waxba ka qaban karin. Taasi waxa weeyaan Jabuuti. Xukuumadda Somaliland na waxaan leeyahay waxaa dhacday in wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta, wasaaradda khaarijiga iyo maxkamadda sare oo imika taalo arrintaasi ay waraaqaas yaaleen oo salaadiinta Arab shirkoodii jaraa'id ay nagu tuseen, ummadda u soo bandhigeen. Waxaa kaloo miidiya ku wareegaysaa warqad qoraala oo awaaran loo jaraayo Axmed Cusmaan oo ku seexan yahay wasiirka cadaaladda, waana warqad official ah oo ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda cadaaladda. Waxaan aada uga xumahay wasiirka daakhiliga oo maanta ka hadlayay arrintaa yadaa iyadoo saxafiyiin weydiinayso oo yidhi arrintaas waxaa kuma jiraan, waaran laga keeni ma jiro, waa been abuur, waa dad dadka iska hor keenaya ayuu wasiirku ku jawaabay maanta. La yaab bay nagu noqotay runtii wasaaradda cadaaladda shaambadaheedii, wasaaraddii khaarijiga shaambadaheedii, xeerlaaliyaha shaambadihiisii intuu ay meesha ku yaaleen, warqadda wasiirka uu qoray uu seexis ku yaallo. Intaa ciddii haddii been abuur tahay oo wax dowladda ka soo baxay aanu tahay inaanay jirin, dee berita dalka waa la xaraasha oo waraaqa foojida shaambadaha dowladda la isticmaalayo ee dadka lagu dhex wareejin doonaa, badda lagu iibin doonaa, ummadda lagu xaraashi doonaa. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, arrintaas war cad ka bixi. Waad og tahay, madaxweyne wuu og yahay, wax aanay dowladdu ogeyn agaasimayaasha wasaaraduhu kuma dhaqan karaan. Dadka in caqligoodu lacaaya maaha. Arrinta waa inaa boosar ka bixiyaa, tallaabo degdeg laga qaada dadka waxaa sameeyey. Haddii lagu amray haddii wax tallaabo laga qaadin, haddii been abuur tahay oo iyagu shaambadaha xadeen, dowladda habeenka macid ka shaqeysta xafiiskeeda shaydaamaha habeenka ka shaqeeya. Waxa weeye wasaaradihii way saas u shaqeeyeen, waana dowladdu arrin ay og tahay. Arrintaa waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha, isaga ayaa dalka xukuma, isaga ayaa dalka magacaawday, in arrintaa uu tallaabo cad ka qaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku fadhinaa jaaliyadda Qatar ku nool ee beesha Arab weyne. Arrintaanu isugu nimi waxay tahay arrintaa odayaasha hore ka soo sheekeeyeen ee maanta Somaliland oo dhan laga xusayo. Halkan ciyaar gud umaanaan imanin, waxaanu u nimi wax dalka ka jooga waddankeennii Somaliland oon hore loo arag ayaanu isugu nimi. Arrintani waxa weeyaan waxay khusaysaa laba arrimood ayay ka turjumaysaa. Mar waa arrin qaran, marna waa arrin reer. Arrinta qaranka adduunka laguma arag dad idhaahda ama dowlad tidhaahda shicibkayaga aanu ilaalinayno ee calanka hoos jooga dowlad kale aanu u dhiibaynaa oo aana ictiraafsanaynba. Taasi caqliga geli mayso. Ta labaad waxay noqonaysaa reerka markay noqoto, waxa weeyaan waa arrinta labaad ee iyadana reerku u soo jeedo inaan muwaadinkooda si bilaasha ama si ciyaar ciyaara ama si maxaan ku dhahday aan cidi fahmhayn In loo waxleeyo, wax loogu sameeyo ama waxyeelo ugu dhacdo, waanu ka soo horjeednaa. Wax suuragelaya maaha, mana maqli karno. Dowladda Jabuuti haddaan ku noqdo, waxa weeyaan dowlad dhiigii caba, madaxweynaheeda dhiigii caba, madaxweynaheeda xaaraan cuna. Inta maxaan ku rahday ganacsi ee uu adduunka meel walba ka riday, ee uu xadhig la doonay, ee uu xoolihiisa ka qaaday, waa la wada ogyahay. Maanta wuxuu doonayaa Cismaan Axmed Cismaan Geelle inuu ku daro, isagoo xoolihiisii dhacay oo maxkamada isagu uu leeyahay uu samaystay, uu yidhi waxaa doontaan iigu qora, oo xoolihiisii weliba qiimihii uu lahaa halkay intaasoo malyan ka ahaayeen wax yar loogu qiimeeyey, oo dabeetana ay kala qaateen, ayuu haddana kaga daba yimi Hargeysa iyo Somaliland. Waxaanu leenahay ninka dhiigay cabka ah ee keliditalka ah, taliska ah, inaanay u suuro gelin taasi, lagana hadhi maayo. Maray noqotoba waa lagaga daba iman doonaa. Adduunyadu ma dhammaanayso. Isagu haddii uu ka baxsado, ubadkiisaan ka baxsan doonin. Taasi waxa weeyaan dowladda Jabuuti. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, dowladdayadii baa tihiin, shicibku waa shicibkiinnii. Shicibka waxaa ilaaliya dowladda, dowladdana shicibkaa ilaaliya. Dee shicibku dowladda way ilaaliyaan. Waxaa imika dowladda ilaalinaya waa shicibkii. Dowladdu keligeeda isma ilaalin karto. Idinkana waxaa laydinka fadhiya inaad shicibka ilaalisaan. Bal waxaa la leeyahay, maxaan ku idhahdaa, waraaqa lagu dhiibayo ina Geele, ya waraaqa lagu dhiibayo Axmed Cismaan Geele ayaaba laga saxeexay xafiisyo iyo wasaarada ku yaalla Somaliland. Waxaase wax la aqbali kara ma yihiin? Wax dad loogu sheekeyn kara ma yihiin? Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shicibka Somaliland iyo madax dhaqamada Somaliland ee meel kasta ka hadlay, ilaa Boorame iyo ilaa Ceerigaabo iyo ilaa Burco iyo ilaa magaalooyinka oo dhan ka wada hadlay, ilaa Laascaanood ka hadlay ayaan u mahadnaqayaa. Xaqay arkaan, wax jiray arkaan, wax sida cadceedda u muuqda ayay ka hadleen. Waana ta fiicanee maanta shicibku wuxuu ku wada socon karo ee isugu hiilin kara ay tahay kolka lagu soo duulo. Taasina waxa weeyaan shicibkaan ugu mahadnaqaya. Dowladda waxaa leeyahay Muuse Biixi iyo madaxweynaha Muuse Biixi iyo wasaaraddiisa, wixii arrintaasi ay hadday u badheedheen ha ka noqdaan, ha ka noqdaan baanu leenahay. Waa wixii dowladu ku baabi'i jirtay, ku burburi jirtay ba ay arrintaasi weeyaan, ha ka noqdaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sidaa odayaashu u sheegeen, halkan arrinkan aanu caawa u fadhinaa waa arrinkaa aan la filayn ee lama filaanka ahaa ee nagu soo dhex dhacay ee nagaga yimid Jabuuti. Arrinkaasina arrin aan u dul qaadanayna maaha haddaanu nahay shacabka reer Somaliland dhammaantiiba, dibadiyo gudaba. Waxaananu ka taagannahay horta marka ugu horreysa waxaanu ka taagannahay baaqii ay salaadiintu sii daayeen ayaanu taageeraynaanu, baaqaasaanu raacsannahay. Baaqaa kadib waxaanu anagu nahay jaaliyadda reer Gadar ee Somaliland. Waxaanu taagannahay dowladdii Somaliland. Maanaa filay in dowlad kale oo Jabuuti ay soo dhex marto, weliba dee dowladuhu kale awood badan. Jabuuti maanaa filay inay Somaliland soo dhex marto. Markaanu madaxweynahan ka dalbaya dalab, haddaan ahay Qarboosh, madaxweynaha waxaan ka dalbanaya dowladda Somaliland dadkaa u shaqaynayay arrinkaa Jabuuti lasoo dhex mariyey in si deg dega maxkamadda ugu soo taago. Waayo annagu dowladdii baanu ka tirsanay, dowladdii baanu nahay. Dadkaa maanta lasoo dhex maray waxaan u aragnaa madaxweyne sirta dowladdana berri way fakin karaan oo cid kale u dhiibi karaan, oo niman sir lagu hadlayn kara maaha. Haddii ama daakhiliyadda u shaqaynayeen ama khaarijiyadda u shaqaynayaan ama ay yihiin maxkamadaha, aroortana sirta way fidin karaan dowladda, sirta dowladdana dee ninkaa maanta taa soo daayey taas berrina gudbin karaa. Marka anu madaxweyne waxaan kaa dalbanaya, annagoo jaaliyaddii reer Gadara ee reer Somaliland oo isku duuban, nimankaa sirta Somaliland lasoo dhex marsaday in waa dembiilayaal qarana in maxkamad lasoo taago.
Waxaan ka hadlayaa arrintan caawaan isugu nimid, bayaankan iyo baaqan beesha Arab, guddida Arab ay isugu timid magaalada Qatar, Dooxa. Sida odayaashii iga horreeyeyba u sheegeen, arrinta Axmed Cismaan Geelle Ee muddo soo jiitamaysay, hoos ahaan baynu awal u maqlaynay, laakiin imanka dee arrinku wuu caddaaday, waa kan dabadda yimid oo kuwii waraaqa ku saxeexan oo wasaaradihii iyo shaabadihii iyo tii cashuurta lagu qaadayey iyo wax walba ay ku yaalaan, waataynu wada arkaynay. Somaliland oo dhamina imanka way wada gaadhay arrintani. Insha Allah waxay noqon doontaa tii Somaliland ku hagaagaysay ee tii burburinaysay noqon mayso. Markaa baaqii salaadiinta iyo ugaaska guud iyo dhammaantood odayaasha iyo salaadiintu ay soo saareen waanu ku taageersannahay, waananu garab taaganay, waananu kula shaqaynaynaa. Dadka kale Somaliland ee magaranaysa taageerayna way mahadsan yihiin. Ninkan waa nin ganacsadaa, waa reer Somaliland. Dadkii dowladdu shaqa ay u sameyn weyday, dadkii sir dhegeysan, dadkii dowladdu shaqa ay u sameyn weyday buu shaqaalaysiiyey, uu shaqo u sameeyey, uu shaqo abuur sameeyey, uu warshado u sameeyey, oo aalaaf dadka ka mid oo kumayaalbaa u shaqa taga, sida magaranaysaa la sheegayo amba aanu soo aragnayba markii aan waddanka joognay aanu tagno. Markaa kolley anigu Axmed Cismaan Geelle nin magaranaysaa aan u baqanaya maaha, waayo ninkan isagu dalbanaya isagaa criminal case ku jira oo isagaa dembiilaa, isagaa adduunku raadinaya, oynu ognahay, oynu ka wada dheregsannahay. Axmed markaa u baqan maayo, laa hantidiisaan u baqanaya walaa isaga, waayo isaga ninkani maaha nin adhi dhoofin jiro, waa nin magaranaysaa mustawa heer caalami buu yuu gaadhay. Markaa mid laba arrimood baan ka hadlaya. Mid waan filayey oo magaranaysaa wasiir daakhiligii markuu maanta soo baxay ee TV-ga uu magaranaysaa soo fadhiistay, waxaan filayay inuu yidhaahdo arrintan hadduu ka hadlayo inuu yidhaahdo intaasoo qofna waanu xidhxidhnay, arrintiina waanu daba soconnaa, oo magaranaysaa isagaa wasiir daakhiligii iyo amnigii isagaa lagu aaminsanyay wixii wax dhaca ama wax dee maanaan ka filay inuu yidhaahdo warqadaasi imay soo marin. Muusena waxaan kula talin lahaa arrin isagana u wanaagsan, Somalilandna u wanaagsan, waayo arrinkan kolley dee ma qaadan karno oo qof caqli leh ma qaadan kara inaanu ogeyn oo waxa wasaaradaha ka socday inaanu ogeyn suurtagal maaha. Markaa Muuse wuu og yahay iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisuba wuu og yihiin, taa waynu wada ogsoonahay. Markaa inuu istaad kol haddii arrinkii fashilmay oo magaranaysaa ayay sidii ay doonayeen ay u dhici weyday oo la ogaaday oo arrinkii ka fashilmay, waxay ahayd inay istaad raaciyaan oo ay nimankan magaranaysaa meesha ku saxeexaan, at least kabshil fidaa ay ka dhigaan oo ay magaranaysaa xidhxidhaan oo yidhaahdaan arrinkan waa ayaa u habboon. Taasi isagan Muusena way u wanaagsan tahay, Somaliland way u wanaagsan tahay inuu sameeyo istaad raaciyo, uu nimankiina soo xidhxidho, maxkamadna saaro, jeelkana dhigo, arrinkaana halkaana kiiskiisa lagu xidho, dibna aan loo soo hadal qaadin. Ninkani waxa weeyaan Axmed waa rams, ma aha nin taajir oo keliya, waa nin magac ummadeed buu sitaa, magac reer buu sitaa. Ma garanaysaa nin maaha la qaban karo ama loo iman kara ama cid kusoo dhacayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaan kusoo gaabinaya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Caawa halkan waxaanu u fadhinaa ee haddaanu nahay jaaliyadda waddanka Qatar ee Somaliland, aanu caawa halkan u fadhinaa waxa weeye waa baaq iyo taageero. Taageerada waxaanu u diraynaa salaadiinta reer Somaliland ee ka hadlay dulmiga lagula kacay Axmed Cismaan Geelle. Khaasatan waxaanu taageeraynaa salaadiinta beelaha Arab ee ka hadlay qadiyadda ka dhaxaysa dowladda Jabuuti iyo Axmed Cismaan Geelle. Taasi waa taageero. Baaqna waan dirayaa. Baaqan dirayaa wuxuu ku wajahan yahay dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay Ismaaciilow, haddii inama yaryar oo Hargeysa joogaa ay ku yidhaahdeen waxaanu kuu soo gacan gelinaynaa Axmed Cismaan Geelle, been bay kuu sheegeen. Axmed beeshu ka dhashay iyo reer Somaliland, khaasatan beeshu ka dhashay Axmed, geelooga baadida ah waraabuhu ma cuno. Marka waxaan kuu sheegayaa Ismaaciilow, yaan waxba lacagta lagaa dhammayni. Axmed Ismaaciil Axmed Cismaan Geelle wuxuu joogaa Hargeysa, waa nin reer Somaliland.
Cidda difaacaysaana waa reer Somaliland oo dhan baa difaacaysa. Waa nin dalka waxgashaday, waa nin dalka warshada markaas ayay ka sameeyey. Markaa waxaanu kaa rabnaa adiga oo aanu kaaga daba imanaynaa hantidii 128-ka milyan ahayd ee aad ku dhacday Jabuuti, tii baanu kaa rabnaa. Ee Axmed Hargeysa iga soo qabta waa sheeko aan soconayn. Baaqa labaad waxaan u dirayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, arrinkaa ninkan baaqa u diraya waa adiga. Wasiir u diri maayo, agaasime kuu shaqeeyana u diri maayo. Waxa weeye Axmed cidda rabta waa dawlad jaarka ah. Dawladdaynu sheeganayno waxay dawladnimo ku tahay waa inay ilaaliso qofka maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa. Dawladdu haddaanay qofka maalkiisii aanay ilaalinayn oo aanay cadow ka ilaalinayn, waxay ka dhigan tahay dawlad baan jirin. Markaa mudane madaxweyne, inamada yaryar ee ka shaqeeya wasaaradahaaga ee waraaqaha qoray Jabuuti laga keenay, saxeexay, u diray xeer ilaalinta, waxaanu kaa rabnaa inaad tallaabo ka qaado. Haddii aad ka qaadi weydo, sidii salaadiintu ay sheegeen, annagaa suuqa ka raadsan. Waxa weeye in Axmed Cismaan Geelle Jabuuti loo dhiibo, mudane madaxweyne, waxaa ka dhow kursigaad ku fadhido in Muqdisho la geeyo.
Balse waxaad moodaa meeshan inay ka muuqato odayaashii caawo dhan hadlayey, dee waxay xeerinayaan baa jira iyo xishooday xeerinayaan baa jira. Waxa weyse laakiin xaqiiqada haddaan la isu sheegin boogta gunteeda lama gaadho. Waxa weeye nimaan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso. Anu waxaa odayaashu ay xeerinayaan ay u xishoonayaan baan garan lahaye. Waxa weeye inay Geela Arab in adeerkay diintaa sheegaysa walaalkaa hadduu gardaran yahay inaad u hiliso, hadduuna haddii laga gardaran inaad u hilisa labadaba. Taa ninkaygula yaabayo dee diinta Ilaahay iyo axaadiista dee maxay ahayd ayaa la yaablay. Walaalkaa dulmi marka lagu hayo waad u hilinaysaa, marka laga gardaray markuu isagu wax dulmiyna naar iyo ciqaab Ilaahay waad uga hilinaysaa. Waxa weeyaan anigu odayaashaydii iyo salaadiintii hadalka ay yidhaahdeen waxba ka daba odhan maayo, waayo hadalkayguna kama weyna kii ay salaadiintaydu yidhaahdeen. Balse waxaan sheegayaa un xaqiiqada annaga dhallinyaro ahaan beesha Arab nagu jirta. Waa qodobka koowaad. Saddex qodob baan kusoo koobayaa. Qodob waxa weeye dhacoo keliya maaha. Nin la dhacay waxaa u sii dheer in lagu daray tuug baa dee la qoray. Taariikhdu way qoraysaa dee ilma Geela Arab xilligay ganacsiga bilaabeen dad Ilaahay u baahiyey oo maanta la odhan karayo tuugnimo iyo saqajaannimo kusoo koreen iyo baahi ma aha. Ee dee 50 sano ka hor isagoon Ismaaciil madaxweynaha Jabuuti aabihii dee aan waxba ahayn, dad adeer waxaan geeyo may ahayn, iyadoo saasaba haddana la yidhaha lasoo qabtay sida tuugta. Taasina mid aanu qaadanayna ma haddaan nahay dee dhalinyarta beesha Arab. Waxa weeye ta labaad, ninku inaanu xishoonayn dee waxaad ku garanaysaa markii annagu meeshan waxaanu aragnayba inay dee bareer cad tahay xoolahayga dee annagu saanu qaadanayna annagiyo ragnimadayo annagoo odayaashayda aan gacan dhaafin, salaadiintayda aan intay actionna siinayaan ay amarna siinayaan inaana dhaafin, oo weliba nagu axarig. Waxaanu quusanay maalintii ugaaska guud ee beelaha Ciise ee sharafta leh ee laga haybeydaysto maalintuu qadarin waayey baan ogaaday inaanu aniga dagaal ninkaas waxaan ahayn aanu anagana noo qadarin. Iyadoo saa tahay oo annagu maanta taasi ay nahaysato, waxaa igaga sii daran inuu maanta dee halkuu isagu dee malaa barasho la'aan iyo garasho la'aan baa noo keentay iyo dee kolley wax loogu soo sheekeeye way soo waaleen. Waxa weeye maanta inuu isku soo farfaro boogihii, iyadoo xoolahayagii xaal iyo xeer waxay noo galeenba aanaan garanayn oo hantideeda ku maqantay oo si aan u qaadanna aanaan garan waayin. Waxa weeyaan maanta in maxay ahayday hadallada noocaasna la yidhahdaa dee waxayna tusaysaa xumaan bayna gelinaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye odayaasha iyo salaadiinta iyo beeshan hadlaysa. Waxa weeye xukuumaddan meesha ka jirtaa ee sharafta aanu moodaynay aanu sharfaynay waxay ahayd inay ka dayso beesha iyo cuqaasha, inay ka daysa waxaan la dhahaa political propaganda. Waxa weeye kolba jahawareerka warqad yaroo miidiyaha la soo geliyey in lagu mashquulo, in mar la yidhaahdo waxba kama jiraan, waxaa ka fiican in boogtu halkay tahay loogu tago. Odayaashu te ay ku su'aalayaan ama ay xukuumadda ka doonayaan ama madaxweynaha aamusan ay ka doonayaan Mahataa waa warqadda taalla xafiiska xeer xafiiska maxkamadda ee racfaanka hor taalla eele labada shaabo ee shaabadaha wasaaradaha ka soo baxay ay wasaaradu soo samaysteen kuwa hor yaalla ee ah dacwadda Qadraxayd, walaashay Qadraxayd dacwadda loogu doonayo in loogu ansixiyo waa kuwa la doonayo beeshu ay ilaa qurbajoog iyo dhalinyar bay kusoo celcelinayso. Haddii aanad hore u maqal, maantaan kugu celinayaa, boogtu waa halkaa. Taasaan doonayna annagu in laga hadlo. Haddii intaa laga hadli waayo la aamuso, dee waxay noqonaysaa nin aamusay. Dee adeer, nin haddaa nin aamusay waxaa maxay ahaday macnihiisu yahay waxba kuuma hayo, waxba kuuma hayana. Annaguna waxaanu yeelaynaa, Ilaahay rag buu naga dhigay, odayaashayda iyo amarkun baanu sugaynaa. Weliba Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay xakamaha ay nagu hayaan naga sii daayaan haddaanu dhalinyartanay. Qodobkaasi waa qodob.
Halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay horta waad mahadsantii dhammaantiin sidii aad Bariland galbeed aad uga taageerteen go-aanka Axmed ganacsada Axmed Ismaan Geelle halkaad ka istaagteen. Bacda salaan, horta anu ma baaq ma dirayo, laakiin waxaan dirayaa go-aan iyo dardaaran rasmiya. Baaquu soo dhammaaday, odayaashii baa baaq jeediyey, jeediyey, jeediyey. Markaa waxaan leeyahay war Somaliland nabad bay intaa kusoo gaadhay, madax meel ka sarreyso la taabtaana ma jirto. Madaxweyne Muuse wuu ogayey wax allaaliya waxaan ka socda waddanka, waxbayna kaahiyuu waraaq loo soo dhiibay iyo waxba sida subaxii dhawood uga jawaabay waynu arkayna. Waxaan leeyahay haddii la doonayo Somaliland lagu kala dareerana, nimankaa yaryar ee waraaqdaa qore ha soo qabanina. Haddii kalena anagu cid kale ma doonayno, cid kalena uma iman karto. Horta kow waxaanu doonaynaa labadii inan ee waraaqda labada waraaqood soo qoray. Haddii la keeni waayo, Hargeysaa la wada joogaa, sharciga gacanta waa lagu fushan karaa. Midh wallahi intaa leeg maaha in lagu fushadaa, waa habeen madow baa la fushan karaa gebigeeda, waana las wada garanaya. Labada xaafadood iska soo wada hor joogtaan la wada joogaa Somaliland Hargeysa. Marka madaxweyne, baaqan kuu diraynaa waxa weeyaan hadhow yaan la odhan inama yaryar baa lasoo diray ama cid baa wax samaysay. Imakay gacantaada ku jirtaa, labadii inana yaryaraa soo qabo oo maxkamadda soo hortaag. Haddii kale waad kula wada socotaana wax laga guraabaa laleeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaa hadhay looma hadla bay Soomaalidu tidhaahdaa, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Runtii waxa weeyaan horta hadal way dhameeyeen odayaasha ama cuqaasha ama jaaliyadda halkan joogta. Hadalka badin maayo, waa soo koobayaa. Axmed Geele, Axmed Cusmaan Geele ma aha isaguna maanta nin horta dadka Soomaaliyeed la barayo ama la odhanayo waa nin noocaa iyo noocaas oo loo falanqeynayo. Waa nin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto sharaf iyo karaamo iyo cisi ku dhexle. Ma aha nin ay sumcaddiisa ama ay karaamadiisa hoos u dhigi karaan shakhsiyaad xasad ku ah libta uu gaadhay. Waxaana halkan ka bogaadinaya horta dhammaanba salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland ee garab taagan muwaadinkooda, marna ganacsadahooda Axmed Cusmaan Geelle. Mana aha Somaliland oo keliya, dhammaanba Soomaalidu way garab taagan tahay, sababtoo ah waxaa lagula kacay ummadduba dee waa aragtaa nin xoolihiisii laga dhacay oo haddana isagii la daba socdo. Waxay tidhahdaa Soomaalidu garhba garh baa la tusaa. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, dowlad idinla mid ah ama idinka itaaliyarba ayaa Somaliland gudaheeda ama caasimadii dowladduba ka talinaysa gudaheeda maanta ka ugaadhsanaysa. Waxaa weeye muwaadiniintii ama shacabkii reer Somaliland. Dee waxa weeye qaran qaran wuxuu ugu wareegaa waa xasarad. Idinkay ahayd maanta inaad isxilqaataan oo hawshan gashaan, in reer iyo dowlad ay noqoto ma ahayn, inay dowlad iyo dowlad noqotaa bay ahayd. Waxba hadal ku dheeraan maayo, anu tix yar baan kusoo afjaraya hadalkayga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geeli, sorry, qolo maaha Geeli, qaran weeye taagan, waa qadar adduunyee. Qaatilkii yidhaahda qoortaan ka jarayaa ama quursi bililoqo quudkaan ka xidhayaa, ama quursi bililoqo quudkaan ka xidhayaa, garo waa qariibaan Axmed Geelle qarankii quwaddiisa garanay. Ninka yidhi qaraar adag ama qowl dadyow kale, qaydhinkiisa laaluush wixii lay qulaamiyey qalinkaan ku duugi, qalinkaan ku duugi, quluubtiisa isaguna dhuuntaan ku qoyniyo dhaafin waaye qaadiye, garo waa qariibaan Axmed Geelle qarankii quwaddiisa garanaya. Ku U qarqoontay iyaduna qoolaydii tidhaahda, qoolaydii tidhaahda, qoodhlaha libaaxa ah, qoodhlaha libaaxa ah dabin baan ku qaban lahaa intaan qorraxdu iga dhicin, intaan qorraxdu iga dhicin. Qiiradeeda iyaduna qowlkeedii marisaye, garo waa garo waa garo waa qariib aan quwaddeeda garanayn. Waa qisas adduunyee soo celi qamaamkii qaad intaanu kugu noqon ama aan qiyaamaha qoortaada lagu xidhin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan dhammaan salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland ee samaha jecel ee waddanka Qatar ku nool ee ka dhiidhinaaya arrinkaa lagula kacay ganacsade Axmed Cismaan Geelle. Anugu waxaan ka hadlayaa laba qodob ayaan arkaygu qaadaya. Waa qodobka koowaade, Axmed baan in yaroo tacliiqa idiga siinaya. Axmed Geelle waa kuma? Axmed Geelle waxa weeyaan maalgashadaha ugu weyn ee dhul Soomaaliyeed degto. Uu ka sameeyey warshadihii ugu ballaadhnaa. Wuxuu Somaliland ka sameeyey afar warshadood oo ballaadhan, waana maalgashadaha ugu weyn, waa cashuur bixiyaha ugu badan ee dowladda Somaliland ay ka qaato sanadkii, waxaa shaqaalaysiinta ugu faraha badan ee Somaliland. Dowladda Somaliland waxay sheegtay markuu Muuse Biixi qabsaday waddanka in ay xukuumadda Somaliland u shaqeeyeen 14,000. Axmed Cismaan Geelle waxaa u shaqeeya 7,000 oo ka shaqeeya ilaa minbar ilaa min galbeed. Axmed Cismaan Geelle waxa weeyaan ninka mashaariicda biyo ballaadhinta Hargeysa ka wada afarta degmo, kuna bixiyey 6 milyan buu ku bixiyey biyo ballaadhinta Hargeysa, degmooyinka Axmed Dhagax, 31-ka May, Maxamuud Haybe, Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, intaba wuxuu ka sameeyey mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa. Axmed Cismaan Geelle waa ninkaa. Intaasaan isaga Axmed kaga gudbayaa. Ta labaad ayaan ku darayaa waxa weeyaan, annagu waxaan taageeraynaa horta baaqii salaadiinteeda. Salaadiinteedu maaha niman warqad forgery iyo meel lasoo fadhiistaa, mana aha niman beenalayaala. Waxaan ka rabnaa nimankii soo qoray waraaqaha. Madaxweyne Muuse wuu ogyahay, Maxamed Kaahinna wuu ogyahay. Waraaqahaasi ciddii saxeexday ee ay salaadiinta hadalka isweydaarsadeen, ee ay xafiisyadooda ugu tegeen, ee ay hadalka isweydaarsadeen, kuwaasaan u baahanay Muuse inuu soo xidho. Haddii uu Muuse Bixi kuwaa uu soo qaban waayo, waxaan ka sugaynaa baaqa labaad ee salaadiinteeda noo dhiibaya. Annagoo ah qurba joogtii dhallinyaradii reer Somaliland ee ku nooleed qurbaha, waxaan sugaynaa baaqa ay salaadiinteedu labaad ee ay noo soo dirayaan. Haddii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo qaban waayo nimankii waraaqaha saxeexay, ama dee Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noqon doonaa barisaab u shaqeeya Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle jooga. Annaguna waxaan qaadan doonaa go-aan ah inaan madaxweyne dib dooranno, dalkana dib aan u xoreyno, oon dalkii inta dib ugu soo noqonno, qurbahana ka nimaadno, dalkii inta dib aan u xoreyno, aan madaxweynena dooranno, dee isna uu barisaab ka noqdo Jabuuti. Hadduu ka hadli waayo Madaxweyne Muuse Bixi arrinkaa maanta taagan, minbari ilaa galbeed u arkaa dadku siday uga hadleen arrinkaa, oo maanta wuu daawanayaba, wuu daawan karaaba dee ilaa Laascaanood, ilaa Ceerigaabo, ilaa Boorame, ilaa Gabiley, shacabkii reer Somaliland siday arrinkaa ugu dhidhiyeen. Markaa madaxweyne, waxaan kaa rabnaa ama dee barisaab noqo Jabuuti u jooga meesha oo waxaa tiraa barisaab baan ahaye oo Jabuuti barisaab noqo, ama madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland noo noqo, dee ka hadal arrinkaasoo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan kaaga fadhinaa inaad arrinkaa aad ka hadashid. Nimankaa warqadda saxeexayna, annaga salaadiinteedu maaha niman waraaqa forgery meel lasoo istaaga. Nimankaasaan u baahanay, nimankaas saddexdaa nin, afartaa nin ee waraaqaha saxeexay ee xeer ilaalinta, kan wasaaradda cadaaladda jooga, kan wasaaradda arrimaha dibadda jooga, intaba madaxweyne magacyadoodu way ku qoran yihiin, waa la garanayaa. Mid saddexaad baan raacsanaya, nimanka jooga Hargeysa loo soo diray ee Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa u soo diray iyo safiirka Jabuuti jooga Hargeysaba, waxaan u sheegayaa haddii ay ka waantoobi waayeen waxa ay Hargeysa ka dhex wadaan, caafimaad bay kusoo galeen in iyagoo waxaan ku idhaahday caafimaad darro ay kala tegi doonaan meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.